Ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamada daraawiishta maamul Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo badbaadiyey maxaabiis dhalinyaro u badan oo madax furasho lacageed ugu xidhnaa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Soo madax furashada maxaabiistan u xidhnaa Al-Shabaab ayaa ka dambeysay kadib mar ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya howlo dib u xoreyn ah ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xooga Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Timacade, oo hogaaminayay howlgalkan ciidan ayaa warbaahinta u sheegay in Sabtida 10-ka Agosto in howlgalkaasi ay ciidamadu kusoo qabteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuna soo badbaadiyeen dhalinyaro maxaabiis u ahayd Al-Shabaab loona haystay madax furasho lacageed oo ay Al-Shabaab weydiiyeen ehelada maxaabiistan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe waxay howlgal ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool. Hinda Saleebaan Cumar, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.